Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay ololaha wacyigelinta ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
25-ka bisha Nofembar sanad waliba ayaa maalinta adduunka loo asteeyay ka hortegidda tacdiidaha loo geysto haweenka iyo carruurta. Ololaha ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga ayaa mid looga soo horjeedo in la dhibaateeyo haweenka iyo carruurta, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka tacdiyada loo geysto xuquuqda carruurta iyo haweenka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo ka hadlay madasha daafurka ololaha 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka jinsiga, ayaa sheegay in wasaaradda haweenka ay dardargelin doonto barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada lagu wacyigelin doono sidii loo ciribtiri lahaa tacdiyada ka dhanka ah bulshada.
Wasaaraddu waxay dardar gelin doontaa barnaamijyo ballaaran oo wacyigelin joogto ah oo lagu sameyn doono degmooyinka dalka, gobollada dalka, iyadoo la adeegsan doono shirar, suugaan, riwaayado, boorar iyo warbaahinta qaranka iyo noocyada kala duwan ee warbaahinta gudaha iyo dibaddaba, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saari doontaa, insha Allahu, baabi'inta iyo ka hortagga nooc kasta oo tacaddi ah oo loo geysto haweenkeenna iyo gabdhaheenna.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo si rasmi u daafurtay ololaha 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka jinsiga, ayaa sheegtay in sharciga ka hortagga tacadiga jinsiga ay dhowaan horgeysay si ay u ansixiyaan golaha wasiirada.
Marka annaga wasaarad ahaan waxaan sii dardargelinay sharcigii la dagaalanka jinsiga, tacdiyada jinsiga, oo hadda meel wanaagsan noo maraayo. Golihii wasiirada ayuu joogaa. Sidii ma aragtay sida ugu dhowna waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay u codeyno. Kadibna baarlamaankiiyuu tagayaa. Saad ogtihiin, golaha shacabka iyo hadda aqalka sare oo nagu soo kordhay, labadaba waxaa loo baahan yahay inay labadaba ansixiyaan. Marka waxaan rabaa in aad mar walba aad ka warqabtaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaalo looga hortegayo tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, isla markaana ay noqdaan kuwo hela cadaalad hufan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.